Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33 ee ka mida suuradda la ydhaha suuratu lmu'minuun. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanah, wa qaala waxay yidhahdeen almala'u min qowmi, qoladiisii waxay yidhaahdeen madaxyaweynta ahaa ama madaxda ahaa ee qoladii tolkiisa ahaa, aladiina kafaruu kuwaasoo beeniyey, kuwaasoo gaaloobay, wakadabuu biliqaa'i alaakhira, welibana beeniyey la kulanka Ilaahay aakhiro la kulmayaan. Wa atrafnaahum aanu barwaaqaynay fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda. Maxay yidhaahdeen? Maa haadaa ilaa basharun miluk, kani muu ahaa nin Huud la yidhaahdaa, waa bani aadam idinkoo kalea, yaakulu mima ta'kuluuna minhu, waxa uu wax ka cunayaa raashinkaa wax ka cunaysaan, wayashrabu mima tashrabuun, waxaanuu wax ka cabbayaa waxa wax ka cabbaysaan. Walain adactum basharan milakum, waanu dhaaranay haddii ka tala qaadataan bani aadam idinla mid ah, innakum idan la khaasiruun, wakhtigaa idinku way idin guuldarraysan doontaan. Ayacidukum ma wuxuu idin yaboohayaa ama idinku cabsiinayaa annakum idaa midtum wa kuntum, marka dhimataana noqotaan, turaaban wa cidaaman, lafa iyo ciid, annakum mukhrajuun, inaad noqonaysaan kuwo la soo saarayo. Saasuu idinku cabsiinaya ma jirta bay leeyihin. Hayhaata waxa fogaaday oo hayhaata sii fogaaday limaa tuucaduuna, waxaa la idin yabooho qiyaamihii aakhirada ah. In hiya may ahaanin noloshayadu ilaa xayaatuna dunya, waa noloshayadan ifka uun, namuutu wa naxyaa, qaarkayana way dhimanayaan, qaarkayana way noolaanayaan. Wamaa naxnu bimabcuuhiina, mana nihin kuwa aakhiro la soo saarayo. In huwa ilaa rajulun, kani waa ninuun, wax kale ma aha, iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahayna been buu ku abuurtuu ka sheegay. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, annagu kama rumaynaynaba, isagana ma rumaynayno. Qaala wuxuu ihi Nebi Huud, rabbi insurnii bimaa kadabuun, Ilaahay ii hiili beenintay beeniyeen daraaddeed. Qaala Ilaahayna wuxuu uhi camaa qaliilin, in yar kadib, layusbixunna naadimiin, waxay noqon doonaanay noqon kuwo warwaro oo murugooda ka murugooda. Fa akhadathum sayxatu bilxaq, qaylaa ku dhufatay, si xaqa baa Ilaahay qaylo ugu sii daayay wadnaha wada goysa. Fajacalnaahum guhaa'an, waxaanu ka dhignay xumbada daadka oo kale iyo daad xoorta. Fa bucdan, Allaha fogeeyo, lilqowmi aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeyey Allaha fogeeyo. Uma ansha'naa, waxaanu soo abuurnay, min bacdihim quruunan aakhariin, reer Caad kadib qarniyo kale oo reer Saalix iyo intii ka sii dambeysay. Waa qisadii Nebi Huud calayhi salaam iyo reer Caad oo loo diray. Markii alla kacabsiga iyo caqiidada wanaagsan iyo cibaadada suuban kolkuu faray, waxay kolkiiba soo booday kuwii madaxda ahaa ee awoodda sheeganayay ee uba ladnaa ayaa soo booday. Wixii ay yidhaahdeen intaanu Ilaahay sheegin ayaa tilmaamuu raaciyey. Way gaaloobeen, aakhirana way beeniyeen, kuwo barwaaqays aan u barwaaqaynayna way ahaayeen. Macnaheedu waxa weeye waxay eedeen oo dhinaca xun ay ula kaceen wixii Ilaahay ugu raaxeeyey nicmo ahaa ee isnaadka Ilaahay isaga isu tiiriyey. Wa utrifuu maaha, wa atrafnaahum buu Ilaahay, annaga ayaa u barwaaqaynay, nicmadii aanu siinay bay ku gaaloobeen, aakhirana ay ku diideen, adduunyadu bay moodeen inay iska yeelanayaan. Halkii kuwii hore ay mareen, qarnigii hore la rogay raadkooda ay arkayeen, halkoodii bay mareenoo nebigan waxay ku eedeeyeen inaanu ahayn looga qaateen wax laga qaadan karo. Kol haddii uu inaga uun inala mid yahayoo waa bashar, bashar muxuu bashar kale u sheegi, waxba ku kordhin maayo bay idhaah, waa been. Ee rasuullada Ilaahay o dhan bashar bay ahaayeen. Basharnimadiiba sii faahfaahiyeen, waxay dhahen saw kan waxna cunaya waxna cabbaya, waxaynu cunaynuunbuu wax ka cunayaa, waxaynu inagu cabbaynana waxbuu ka cabbayaa. Waaba arrimaha dawada u aba diinta iyo risaaladda, in laguu soo diro, Rabbi kuu soo diro rasuul adiga kula mid ah oo aad ka faa'iidaysan karayso oo aad ku dayan karayso oo baahidaada leh oo tashriica sharciga uu inoo dejinayo isagu kow ka ah oo sida ugu dhaqmaya inaguna aynu ugu dhaqmayno. Haddii kale dee diintaba tusaale ahaan ugamaynaan qaadan karneen.
Dibay iyaguna eed ka dhigeen. Hadalkii way sii adkeene, walle inay idin guuldarraysan doontaan oo idin khasaarin in idinka idinla mid haddaa aan raacdaan. Nafta bani aadamkana had iyo jeer meeluhu shaydaanku ka soo galo waxaa ka mid ah hebel waa kula mida, muxuu ku dheeryahay. Waxaa laga yaabaa faa'iidooyin badan inay sidaa kugu dhaafaan adduun iyo aakhiraba ama diin iyo duunyada. Sidaa daraaddeed baa la yidhaha dadka aqraanta ahi marar badan baanay kala faa'iidaysan. Alaqraan, dadka isku lodka ama isku asaaga, aqoonta iyo khibradda iyo inta badan ma kala qaataanoo shaydaanku waxyaabuu laqimaya waxa ay ka dhigan tahay ama uu odhanayaa dee qof kaloo kaa weyn oo aada maaragtay magac ku hesho mooyaane kan ama kaa yar ama kula mida muxuu ka ag fadhiyaabaa la odhan. Idan markaa waxyaabaha qofka aqoontu ay ku dhaafto weeyaan iyo faa'iidooyin. Laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir buu lahaa axadu aclaami salaf. Cilmiga ma barto, aqoontana ma kororsado qofka ama xishooda ama kibra. Meelahaasuu shaydaanku dadka ka soo galaa. Ma wuxuu idinku cabsiiyey haddaad dhimataan oo ciid noqotaan iyo lafo? Qaarkiin ciid bay noqonayaan oo waa kuwa hore u dhintay, qaarna waa cidaamo, waa qolfoof oo waa kuwa gadaal dhintay. Ama cidaaman turaaban wa cidaaman waxay sheegaysaa jidhkiiyo qaybina lafasii tahay, qaybina ciidba noqotayba. Ma markaasuu leeyahay waa mukhrajuun baa tii, mukhraj waa ism mafcuul, kuwa la soo saaraya noqonaysaan miyaa? War halkaa iska dhiga ereyga hayhaata. Hayhaata waa laba ismi oo is adkaynaya, ismu ficil maadi baa la idhaha. Macnihiisu waxa weeye bacuda wa bacuda, waxa fogaaday oo sii fogaaday waxa laydin yabaha. Markaad shayga diidanteena rumaysnaynba baa la idhaha waxaasi waa wax baciida. War waxaasi wax dhow ma aha aad sheegaysa, wax dhow ma aha macnaheedu ma jiroon weyn, wuu fog yahay oo wuu iman doonaa, waanu aaminsanno, wuu inaga durugsan yahay, maaha waba kuwan diidee. Waxa weeye war waxa aad sheegaysaa wax fog ma jiro wey. Alla fogaayo fogaa waxaa la idiin yaboohay ee ninkan idiin shiigshiigay idiin sheegayo ee aakhiradaa iyo isa soo noolayntahay bay yidhaah. Iimaan laa waa isyeelyeel iyo jeesjeesba ku badan yahay. Way sii wadeenoo way sii fasireen waxaan la yaboohay wuxuu yahayoo dee waa soo bixiddii aakhiro. In hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Annagu waxaanu ku qanacsanay bay yidhaha nololi waa tan ifka un. Gaal sidaasuu aaminsan yahay, haddaad ku dayatana aakhiro rumayn kari maysid, aakhiro u diyaargaroobi kari maysid, aakhiro inaad ilaahay ishortaagaysa aamini maysa haddaad ka noocana ee aakhire halkaa ka taagan. Arkaanu iimaankii mid ka mida wey aliimaanu bilyowmi alaakhir, in aakhiro la rumeeyo. Rumaynta aakhirana cilmiguna wuu sheegaya, caqliguna wuu sheegaya, waaqicuna wuu sheegaya. Maxaa loo record gareeyaa adduunyada? Waxa kayd loo dhigaa waa maxay? Waa dib ha loogu noqdo. Markaad had iyo jeer aynu wax duubayno baahi baa jirta dambe oo la leeyahay dib ha loogu soo celiyo. Marka wax alla waxaanaynu samaynayno o dhan waxaa loo duubayaa soo celin baa iman doonta. Dadka tegayeen soo noqonayna xaggay kusii libdhayaan? Waxay kusii libdhayaan ilaahay unbay u tegayaan subxaana wa tacaala. Ayaamna uu isu keeni doonaa yowm min alayaam. Marka namuutu wa naxya macnaheedu maaha intoonu dhimanaanu soo noolaanayna, oo waxa diidaya ereyga ay yidhaahdeen wamaa naxnu bimabcuuhiina, dee annagu ma nihin kuwa nala soo saarayo, waanu dhimanaynaa oo waanu noolaanaynaa. Macnaheedu ma aha inta imika dhintaan baa ay leeyihin waa nala soo noolaynaya, iyagaabay nalaba soo saaray. Marka macnuhu waa maxay? Yaxyaa siqaarunaa wayamuutu kibaaruna, waxaa dhalanaya kuwa yaga yaryar, waxaana dhimanaya kuwa yaga waaweyn. Meeshan adduunka saasubaa la ysu daba soconayaayo. Halkanna xoosh bahalkii la odhan jiray xoolkii yaraa ciyaalka ayaa laga samaynayaa, halkana naxashkii baa laga samaynayaa. Labadaasun bay yidhaahdeen annagu intaanu aaminsana waa inta noo muuqato un, waxaa sheegsheegaysaana libidhsan ee qarsoon annagu ma aaminsanin. Xoolkan iyo xooshkan wey, naxya wa namuut. Kuwa yarna sariirtana loo samaynaya, kuwa waaweyna sariirta. Amaba cagsu tartiib weeye wowgu. Ereyga wow haddii wax la ysugu xidho la ysugu cadfo, mararka qaarkood wuxuu faa'iideeyaa dee inay labada shay mar wada dhaceen oo mudlaquljamci baaba la yidhaahdaa, marna kala dambeyn karaanoo xagga dambeeyaaba horeyn karaba. Naxya wa namuut, marka naxya bimacnaa asiqaar wa namuut alkibaar, tartiib ahaanna markaa saana waa lagu sheegay.
Nebigii waxay ku eedeeyeen inuu Ilaahay ku been abuurtay, annaguna ma nihin bay dhahan in Ilaahay ku been abuuranaya mid kuwa rumaynaya. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Kuwa Ilaahay nin Ilaahay ku been abuuranaya maxaanu ka rumaynaynaa? Isaguna markaasuu qayladii diray. Meel bay gaadhay ay tahay uun in Ilaahay loo dirtay gurmadkii kama dambaysta ahaa. Nebi weliba duca ayuu lahaa buu ihi kama dambaysahoo wuu qadimay, anigu laakiin waan dib dhigay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebi weliba habaarkii ugu weynaa ummaddiisuu kula quusto waa loo aqbalay, xabad weyn buu ma riday, anigu laakiin tii ugu weynayd shafaacada weyn ee ergada weyn baan aakhira u dhigtay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana ta markay nebiyadoo dhami kari kari waayaan inay ergeeyaan uu rasuulku isu taagayu leeyahay ana lahaa tan anigaa lehe raggii kale kari waaye, Ilaahay baan ku hor sujuudayaa ee aqbalaya ergada. Markaa nebigaas qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun, waa ereygii hore uu Nebi Nuux yidhoo kale. Qaala camaa qaliilin la yusbixunna naadimiin, in yar kadibba way murugoon doonaanoo balaayadaa ku bilaabi doontabaa Ilaahay ugu bushaareeyey nebiga. Haddan bilaabi doonaa balaayadan ugu talagalee, ha warwarin, iyagu warwarku ku hari doonaa iyo murugadu. Marka waa maa siyaada ah bayna aljaari waalmajruur can qaliilin bay ahayd. Marka maaduna waa iska dhex gasho, hadalkunbay yara adkaynaysaa, macnayaasheedii hore looguma talagelaya, waa siliya tawkiid bay dhaha can qaliilin oo kale. Canna bimacnaa bacdu weeye, marka bacda qaliil muddo yar kadib ayay murugoon doonaan. Dee sidaaba dhacdo markiiba fadu ilaa waa tartiib maca tacqiib, warkii markiiba gantaale Ilaahay baa bilaabay. Faakhadathm asaaciqatu bilxaq, faakhadathm asayxatu bilxaq. Ilaahay baa ku sii daayey qaylo. Qaylada ma malaa'ig baa ku qaylisay talow, mise waxaan lagu hurgufayaa qaylo badan leh oo hubka la rido qaarkii ayaa wax ku dila culayska iyo qaraxa uu leeyahay, oo qof aanu kuba dhicin baa qaraxa laftiisa u dhimanaya codka uu leeyahay daraaddeed. Marka Qur-aanku meelaha qaarkoodna rajfa buu tilmaamay in dhulka lala gilgilay. Marka dhulkii baa lala gilgilay oo qaylaa ku dhacday oo gantaalihiisaasaa Ilaahay uu ku hurgufay. Gebigoodiiba waxay noqdeen wuthaa'an. Wuthaagu waa daad xoorta, daadku waxaanuu markuu xumbaynayo soo daadiya xumbadiisa iyo xashiishkiisa ayay noqdeen nimankii awoodda sheeganaya reer Caad ee lahaa man ashaddu mina quwa, oo yaa naga awood badan kuwii. Fa bucdan lilqowmi aldaalimiin waa master la isticmaalo oon ficilkiisa la muujinin, habaar buu u taagan yahay. Ilaahay uu leeyahay quuluu bucdan lilqowmi aldaalimiin, waxaad tidhaahdaan abcadahum allahu bucdan. Mid dulmi sameeyo Ilaahay ka gaaloobay, gaalnimada u weyni, dulmiga u weyni waa gaalnime, Allaha fogeydhaha, Ilaahay uu foge, duca male gaale habaar buu leeyahay. Qarniyo kalaan soo curiyey baa Ilaahay uhi waa qowmu Saalix, nimankii reer Thamuud oo qisadoodana aynu arki doono. Fawaa'idku inooga muuqanaya waxaa ka mid a doonida hadday kaxeeyaan, doonida nolosha ee maamulka ee adduunyada hadday kaxeeyaan dadkaa Qur-aanku u bixiye mutrafiintii loo barwaaqeeyey, waa loo yaabaa doonidaa sidee u wadaan bay jar ka ridi, jar ayay ka ridayaan. Tusaalena Qur-aanku waa kaa ina siiye ummad waloo la halaagayeyba, dee kuwa almala'a la yidhaahdo ee Ilaahay uhi wa atrafnaahum, waanu u barwaaqaynay. Marka dad dhergay oo maal iyo madaxtinimo ka dhergo kibray oo dhan walba u riday ayuunbaa siday aniga aniga iyo annaga u hayaan ayay xagga kale u rogayaane baashaa ku qallibaya. Marka dadka ayaan kale waa kuwa iska qabtay idhaa war sidaa nawadi maysee, naakhuudayaashani qaar miyir qaba maaha, doonida wadaa aynu iska qaban. Kuwa kalena waa kuwa u mujaamaleeya ee iyaga yara ag warwareega, saasaanay ku qallibmaysa. Oo nebigu waa kii tilmaamay sala allahu calayh wasalam dadku inay dooni wada saaran yihiinoo laba khallahoo kuwa hoose hadday xumaan doonaan kuwa sare inay ka qabtaan weyn. Marka saasay caalamku doonidaasi wada saaran yahay, dalku waa isku dooni, magaaladu waa isku dooni, xaafaddu waa isku dooni, saasuunu faham. Maxaa iga galay ha odhan, way kaa gelayo dabkiisuna wuu ku leefi. Ninkaa doonida wada ee dubayaasha la dhacay qaraxa ka yimaadaa ku leefi, ama daadka ka yimi baa ku qaadi haddaad ka damqan weydo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka inkaaraa dhacaya markii uu ka sii waramay waxau uhi idaa wusida alamru ligayri ahli fantadir isaaca. Qiyaamada un iska sug marka madaxtinimada loo dhibo dadaan ehel u ahayn.
Oon ammaanadeedii lahayn, awooddeediina lahayn, aqoonteediina lahayn. Marka hoggaaminta loo dhiibo iska sug buuri, meeshaas way rogmanaysaa. Marka macnaheedu waxa weeye adduunkan aynu arkaynee dad badani ay ku lugo-een maanta ee la bidhaansanayo, dadkuu siiye Ilaahay uma siiye inuu raalli ka yahay, oo raalli noqosho Ilaahay sheegi mayse uu raalli ka yahay dadkaa uu adduunka iyo awoodda siiyey. Ee haddii aanu iimaan lahayn waxay sheegaysaa un istidraaj in lagu sii logoynayo ayay sheegaysaa. Marka xigmadda Ilaahay la qabsoo, ha ambanin oo ha seegin dariiqa xaqa ah. Waxa aad iyo aada u cajaa'ib leh doodda gaalada markaad dib u eegto way iska wada hor imanaysa, oo wuxuu marka uu had iyo jeer yahay xaq iskama hor yimaado, oo waa run dee xaq. Haddaad iminka lagulaa sheekeeyood run ku sheekaynayso, wadwadaysaa un maanta o dhan runtaa. Haddaad 10 sano ka soo wadda intaad xusuusato wada runa baad bilaabi. Laakiin haddaad been istidhaahdo ka sheekee oo alif nusa saace, wuu iska wada hor iyo daba imanaya. Adiga arkayo dhaqamada booliska waxaa ka mid a qofka in mar la wareysto, mar labaad la wareysto, mar saddexaad la wareysto, waraysigana loo yaro dheereeyo. Waxaa la rabaa uun in been baa laga baadi doonayaa. Hadduu qofkaasi been sheegayo, laba saddex jeeroo kala duwan unbaa la wareysanaya, way soo boodaysa. Hadda markii hore saasaa tidhi, hadda markana saasaa tidhi, hadda iminkana saasaad leedahay, waabuu fashilmaya. Bal nimankan gaalada markaad u fiirsato waxay leeyihiin ay ka siqsiqayaan siday waa siday u yidhaahdeene, in huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiban. Ilaahay buu been ka sheegay, waxaanu ka xunay inuu Ilaahay been ka sheegay. Hadda Ilaahayna wuu shariig yeelaya. Bal gaal been diidaya ka war, wuxuu leeyahay ninkani been buu sheego, halkaasuu qalad ku galay, iyagii baana gaalo ah. Dee beentiiba waxa ka weynba gaalnimaday samaynayaan. Marka arrintaas waxay daliil u tahay waxooduun iska hor imanayo. Qof xaq wada adigoo xaqdarra ku socda ha ka hor imanin, ducadiisaa hore looga aqbalayaa. Dee nebiyadan waad arkaysa, markiiba Ilaahay wuxuu xusay subxaana wa tacaala, fa buu isticmaalaya, fa akhadathum sayxa. Nebigaana saasuu ahaayo, fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulk. Markaa kol hadduu qofkaasi xaq ku taagan yahay, haddaad ka hor timaaddo habaarkiisu waa horay oo waa lagu aqbalayaa. Qofka bani aadamkii intuu ifkan joogo hadduu ilaaliyo khasaa'iska iyo tilmaamaha wanaagsane Ilaahay uu ka doonayo, waa qof dhuuxa oo biixi ah oo asal ah. Haddii laakiin uu diinlaawo yahay, waa min xuthaalati innaas, buunshaha dadka ma taqaanaa? Buunshaha dadku waa iimaan laawayaasha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahayna buunsho uu ka dhigaya. Ila marka hore noloshiisu siduu u noolaa iyo wixiisoo dhan buunshu kaanahum khushubun musanada, qoryo taaganoo qalfoofa bay ahayn markayna dhex taagnaayeen. Markuu Ilaahay la dhaqmayana wuxuunu ka dhigayaa sidaa uu sheegay, fajacalnaahum gufaa'an, daadxoor baa laga dhigay. Ila marka hore u ahaa daadxoorta dadka. Marka haddaad kolka hore hagaagsan tahay oo aad tahay qof asala, asalnimadaada saad aakhiro la tegaysa. Haddaad tahay qof buunshaha dadka aanu imaan laawo-ana, dee taasubaad hore ula sii soconaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaa inin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.